Asxaabta alla idin salaama. Faleeba hadda laygu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laisoo wadaa. Faleebadaas oo shanta qof lagu soo wado weynikeeda lagaan kartaa hataa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa fanaankeena, samafalaheena, majaajileystaheena Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa horaan markaasi cafis u fidiyey qof walboo ku xadgudbay, qof walboo caayay, qof walboo markaasi maalin un u gafay oo wax un ku yiri. Waxaa jirtay in Iidle markuu banaanka keenay inuusan soomin oo soonka uu markaasi iskaga dhaafay xaalad caafimaad oo haysa darteed, in siyaabo kala duwan arrimihiisii looga soo hadlay, qof walbana uu markaasi qaabka uu rabo uga soo hadlay, lagu jeejeesay oo layiri Iidle wuxuu doonayaa inuu fidneeyo ummadda Soomaaliyeed ee arrintiisa ama eemkiisa ugu weyn waa taasi. Sidoo kale xitaa kuwa qaar ay ku tilmaameen in Iidle uu gaal yahay, qaarkood ay ku tilmaameen baadari iyo weliba waxyaabo badan. Qof walba suu rabo wax arrintiisaas uga hadlay Iidle. Laakiin waxaa jirtay in markaasi la isweydiinayay Iidle ma cafin doonaa dadka sidaasi ugu soo xadgudbay, mise wuu haysan doonaa oo weligii ma cafin doonaa ayaa la isweydiinayay. Waxaa jirtay in Iidle markaasi muuqaal uu iska soo duubay, sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragtayba, uu ku sheegay inuu iska cafiyey qof walba oo maalin un ku xadgudbay waxun ku yiri. Wuxuu yidhi: aniga waalidkayga in lagu xadgudbaa daran mooye, aniga haddii si walba wax walba lay dhaho waan idin cafiyey. Soomaaliya iyo cafis iyo masaamax. Kuwa markaasi wanaagga la garab taagan Iidle waa u mahadceliyey oo wuxuu yidhi: aad baad u mahadsantihiin walaalahayga, isagoo xitaa u duceeyey weliba si qalbiyan ayaad ka dareemeysaa muuqaalkiisa inuu ugu duceynayo kuwa wanaagga la garab taagan, halka kuwa xumaanta la garab taaganna uu iyagana si qalbiyan ah uu u cafiyey. Cafiska waxaa lagu sheegaa inuu yahay shay aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Qofka ibni aadanka hadduu kugu qaldamana waa wax wanaagsan inaad iska cafido, weliba isagoo cafis aanan ku weydiisan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Alla subxaanahu watacaala loogu ag dhowaado ayuu ka mid yahay cafiska. Iidle Cabdulaahi Nuune waa uu xanuunsan yahay oo taa xanuunka ceeb maahan, Alla subxaanahu watacaala ayaa keenay. Ciduu doono ayuu ku kalifaa ama uu ku dhibaa, ciduu doonana markaasi caafimaad taama ayuu siiyaa, weliba isagoo ku imtixaamayo. Adduunka sidiisa imtixaan iska ah oo waa daar markaasi imtixaan oo daar waxaa jirta lagu nasan doono. Sideedaba adduunka waxaa loogu talagalay inaad sahay soo qaadatid oo u sahay qaadatid meesha dambeyso, weliba lagu waari doono oo aan dhammaadka lahayn. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in markaasi uu sheegay in madaxana ay buro kaga taala, gaar ahaan maskaxda oo markaasi kamid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka. Sidoo kalena uu sheegay in markaasi buradaasi darteed uu markaasi dabcan soomi karin, oo haddii uu soomo gaajo ay qabanayso, kadibna indhaha ay madoobaanayaan oo xitaa uusan indhaha waxba ka arki karin. Iyadoo dhanka kalena aan ognahay in Iidle uu markaasi yahay aabo keligii caruur koriyo, mas-uuliyaddii reerkana isaga ay dusha ka saaran tahay, maadaama qof haweeney ah aysan guriga la joogin oo ka caawinaya shaqada guriga iyo koritaanka caruurta. Isaga ayaa hooyo iyo aababa u ah caruurtaasi. Waxaa jirtay in maalinkii loo dabaaldegayay maalinka hooyooyinka adduunka ee caalamka laga xuso hal mar uu Iidle soo dhigay cunugiisa yarka ee Qadar, kadibna uu markaasi kusoo dulqoray qoraal aad iyo aad markaasi dabcan qof walba oo qalbi lah dhaqaajinayo, oo uu leeyahay: xasuus bay ii tahay ama waan ku xasuusanaya aabow inaan hooyo iyo aababa aniga ku ahay. Iidle Cabdulaahi Nuune ka sokow xanuunka hayo, waa aabo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ku dayasho mudan, tusaale noolna u ah aabayaasha markaasi wanaagsan ee caruurtooda sida u wanaagsan u korsanayo. Waxaa inta badan soo noqnoqda ama aan maqalnaa aabayaasha Soomaaliyeed caruurtooda waa ay dayacaan oo way ka tagaan. Haddayba mar islaanta nacaan ama qofka xaaskiisa uu naco ninka, wuu iskaga tegaya, caruurtana halkaasi ayuu ku nacaya. Laakiin Iidle ayaa markaasi tusaale nool u ah aabayaasha Soomaaliyeed kuwooda aadka u wanaagsan ee caruurtooda jecel, weliba xitaa qaarkood iyaga keligood korsado ilaa iyo markaasi caruurtaasi ay ka weynaanayaanna aanan damac kale ama haasaawo kale ama reer kale aanan samaysan, oo keliya caruurtaasi ku ekaada, aaminsan in caruurtaasi haddii uu sida ugu wanaagsan u korsado in ayaga berri ay anfici doonaan. Caruurta in la dhalo oo markaasi caruur badan la dhalo kuwaasoo munaafacaad aad u weyn aanan lahayn, waxaa ka wanaagsan in caruur kooban oo tiro yar ah tayo badanna la dhalo, oo markaasi caruurtaasi.
Tabaca ugu badan la geliyo, la garab istaago, lagu garab istaago koritaankooda, lagu garab istaago akhlaaq wanaagooda, tarbiyeyntooda iyo weliba waxyaabo badan oo caruurta marka la korinaya ay u baahan yihiin. Marka Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu tusaale nool u yahay aabayaasha Soomaaliyeed ee wanaagsan, weliba kuwa markaasi caruurtooda aadka u jecel ee korsanaya. Marka laga soo tago in Iidle caruurtiisa uu korsado, dhanka kale waxaa jirta in caruurtiisa uu saaxiib markaasi aad iyo aad u dhow la yahay. Kaliya kama dhigta caruurta inay yihiin caruurtiisa, ee wuxuu ka dhigtaa inay yihiin saaxiibadiisa, oo wuxuu ula dhaqmaa sida saaxiibadiisa oo kale. Xitaa marka uu qoraallo kusoo qorayay sawiradooda ma dhaha aaba iyo wax noocaa, ee wuxuu dhahaa saaxiibkeyga hebel, saaxiibkeyga hebel, oo caruurtiisa oo magacyadiisa ayuu magacyadooda ayuu sii raacinaya, oo wuxuu leeyahay saaxiibkeyga Qadar. Marka si uu u muujiyo in caruurtaasi uu keliya aasan aabo uusan u ahayn, uu u yahay saaxiib iyo wax walba oo nolosha ay u baahan yihiin. Taasi waxay meesha ka saareysaa in caruurta iyo aabahood ama waalidiintooda aysan kala warqabin, oo waxay taasi soo dhaweyneysaa in cunugan wax walba uu arko aabihiis ama hooyadii uu la wadaago, uusan ka cabsan, uusan ka fogaan, uusan isdhahin haddaad u sheegto ama waxa noocaasi ama dhibaato kaasoo gaadhaa, weli waxyaabo badan. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa markaasi jirtay in ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in lacaga loo soo aruuriyo si xanuunkii hayo uu markaasi dalka dibadiisa ama meesha uu joogo Nairobi ah uga baxo, meelo kale oo caafimaad ahaan kaga fiican Nairobina uu aado. Laakiin waxaa arrintaasi ka daba timid in Iidle Cabdulaahi Nuune la yiri haddii aad qalliin gasho waa dabcan noloshaada waa 50-50, oo 100% lama hubo in aad qalliinkaasi ka kacayso iyo in kale. Taasi darteedna waxay qasabtay inuu iska dhaafo qalliinkii iyo waxyaabihii uu markaasi damacsanaa, uuna yiri inta tayda igaga timaanayso waxaan la noolaanayaa xanuunkan, weliba isagoo dhib badan ku hayo oo yiri haaraha wejiga iga yaalo haddii qabow uu yimaado iyo weliba waxyaabo badanba waa ay dhibtaa burada maskaxda igaga taalo ama sidoo kalena wuxuu sheegay in isagana sonkor uu qabo. Inkastoo mar uu markaasi muuqaal iska soo duubay uu yiri buradii iyo sonkortiiba xanuunadii awal ay igu hayeen iguma hayaan oo hadda waan ka fiicanahay, inkastuu yiri. Haddana waxaa jirtay muuqaal kale oo markaasi uu iska soo duubay mar isagoo isbitaal jooga, taasi oo xanuunjisay taageerayaashiisa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday xanuunka haya Iidle Cabdulaahi Nuune. Iidle waxaan markaasi maanta muuqaalkan ku dul istaageynaa dadkii dabcan ku gafay ee waxyaabaha xunxun, hadallada xunxun ku digtay xanuunkiisa, laakiin isaga qalbi wanaagiisa iyo bini'aadantinimadiisa wuu iska cafiyey oo wuxuu yiri cid walba igu gaftay cafis iyo masaamax bay iga tahay, anigoo xitaa waxba aanan u haysan. Kuwa ii soo duceeyay ee wanaagga ila garab taaganna waxaan ugu duceynayaa buu yidhi in uu Alla markaasi wax wanaagsan ayagana wanaaggay ii sameynayaan uu ugu bedelo. Waxaa ka mid ahaa dadka Iidle u gafay Sheekh Shantaay ood markaasi wada garanaysiin, isagoo ku sheegay inuu yahay baadari, weliba arrintaasi oo xanuujisay Iidle kuna kaliftay in uu soo duubo muuqaal uu markaasi isagana kaga jawaabaya hadallada uu kusoo yiri Iidle Cabdulaahi Nuune. In qof islaam ah tukanayo oo laa ilaaha ila Allahda qirsan in la dhaha waa gaal ama waa baadari iyo wax noocaa ah, dabcan ma ahan wax wanaagsan oo adiga ayay laftirkaaga kugu soo noqonaysaa, waana dembi markaasi meel ku yaala ilaa aad qofkaasi cafis ka dalbanayso. Ilaa iyo haddana Sheekh Shantaay maanan arkin muuqaal uu kaga dalbanayo cafis Iidle Cabdulaahi Nuune, inkastoo isaga uu si iskiisa usoo cafiyey uu yiri cid walba igu gaftay aniga cafis bay iga tahay, cid walba wanaag ila garab taagneedna iyagana waxaan Alla u weydiinaya inuu ka abaalmariyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay nagu soo bir, haddii aad noo cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.